Odayaal, haddeer waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, waa soo dhaweynaya, bal maanta waxqabadkaa soo bandhigtay ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Maanta waa maalin Khamiisa, 9-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaanu halkan ku soo bandhignay waxqabadkii muddadii aanu joognay golaha deegaanka. Run ahaantii, intii aanu golahan deegaanka nimi, sanad walba wixii aanu qabanno waanu soo bandhigi jirnay, laakiin tani waxay keentay in aanu israacinno sanadkan oo aanu saddexdaas sanno iyo barhkaa aanu joognay wixii waxqabadee aanu qabannay, aanu caasimadda ka qabannay iyo nawaaxigeeda, aanu shacabkayaga ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda u soo bandhigno. Taasina waxa ay maanta keenaysaa in ay tahay waxqabadkii dowladda hoose ay qabatay oo ummaddu ay halkaa ka wada aragto. Run ahaantii markaa aad iyo aad baan qalina su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaaba, aan ugu faraxsanahay waxqabadkaanu soo bandhignay maanta.
Aad baad mahadsan tahay.